Janna.
من عذاب جهنم، اللهم أعوذ بك من عذاب النار، اللهم أعوذ بك من عذاب القبر.
Ai na gama.
اللهم إني أسألك الجنة.
Janna فلوس إن شاء الله، Allah ka bani.
بعد فلوس.
ما في فلوس.
لا والله حرام.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، يا ذا الجلال والإكرام، يا عزيز يا غفار. الله الله الله، جنة، الله فلوس، الله فلوس، الله فلوس، فلوس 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 فلوس، الله فلوس.
الجنة الجنة، اللهم إني أسألك الجنة.
Ai na gama janna.
من عذاب جهنم، اللهم أعوذ بك من عذاب النار، اللهم أعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إني أسألك الجنة.
Ai na gama. Janna فلوس إن شاء الله، Allah ka bani.
بعد فلوس.
ما في فلوس.
فلوس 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 فلوس.
الحمد لله.
الله اعطاك فلوس.
الحمد لله.
ربي كريم.
الحمد لله.
اعطاك الله يعطينا وياكم فضل.
جنة اليوم. جنة إن شاء الله.
الان صار من الاثرياء، سبحان الله، الان تاجر في الذهب في نيجيريا، ما شاء الله. لقيناه في فندق دار التوحيد. فلوس فلوس فلوس، الحين جنة جنة جنة. اللهم انا نسالك من فضلك ربي الرزاق عارف.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meel walbo daafaha dunida kale joogtaan iyo xilli walba oo daawataan uu idiin soo gaadho videogan. Videogani waa video farxad iyo maaragtay ku gelinaya iimaaniyaad ku gelinaya, subxaana Allah alcadiim. Waana video qosol iyo maxay ahayde iyo qofkani siduu Ilaahay u aaminsan yahay ee xusni dhanni billaah uu ku ducaysanayo, yaqiin uu ku ducaysanayo, iyo waxa uu kala kulmay ducadiisa iyo goobta iyo meesha uu ku ducaysanayo. Videoga ninkan Afrikaanka ah hore ayaa social mediada uu qabsaday. Waan xasuustaa inaan video ka sameeyey oo aan idinkala hadlay xilligaa uu trendingka ahaa ee markaa social mediada uu haystay. Ninkan waa nin Afrikaana, waxaan jeclay Nigeria iyo meelaha inuu u dhashay. Ninkani waxa uu waa nin muslina. Waxa uu yimi in dabcan Kacbadda ayuu yimi, Maka Almukarama, isagoo oo cimraysanaya. Inuu cimro ahayd iyo inuu xaj ahaa runtii ma garanayo. Inay cimro ahayd baan u malaynaya, sababtoo xajku aad buu qaali u yahay. Markaa qof iska sabool ah oo dhaqaalihiisu iska xadidan yahay, xajka waa ay ku adagtay inuu yimaado. Marka inuu cimraysanayo ayaan jecelahay. Kolley hadda ma sii xasuusta, laakiin cimro inay ahayd ayaan jecelahay. Ninkani haddaba markuu Kacbaddii yimi, Kacbaddii intuu hor istaagay ayaa waxa uu ku celceliyey, haddaa xasuusataan, wuxuu ku celceliyey: "Yaa Allah, fuluus, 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 fuluus." Markaa waa lacag luuqadda Carabiga. Dabcan dad badan oo Soomaaliya Carabiga way fahmaan, intaan ku hadlayna Soomaalida Carabiga way fahantaa. Dhammaan waxaynu wada ogsoonnay kelmadda fuluus micnaheedu inay tahay money amba lacag inay tahay. Haddaba wuxuu ku ducaystay: "Yaa Allah, fuluus, yaa Allah, fuluus, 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 fuluus." Nin markaa ag taagnaa oo isaguna ducaysanayay ayaa wuxuu ku yidhi: "Waniya, waxaad ku ducaysataa." Ninkaas garhka dheeree cad weeyaan. Waxaan jecelahay inuu yahay, accentkiisa markaan dhegaysanayay, Carabigiisa siduu ugu dhawaaqayo, waxay uu leeyahay nin Asian ah oo Bakistan, Afghanistan meelaha ka yimi. Markaa waxa uu ku yidhi: "Waxaad ku ducaysataa Ilaahay subxaana watacaala inuu jannada ku geliyo." Ninkii Afrikaanka wuxuu yidhi: "Yaa Allah, janna," haddana "Yaa Allah, fuluus, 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 yaa Allah, janna iyo fuluus," haddana fuluus, fuluus, fuluus dibuu ku celceliyay ilaa xad. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Waar waxaad ku ducaysataa Ilaahay inuu naarta kaa badbaadiyo. Waar waxaad ku ducaysataa Ilaahay inuu cadaabalqabriga kaa badbaadiyo." Subxaan Allah, ducooyin cajiiba ayuu Ilaahay xasuusiyey, ayuu waxaan ka wadaa ninkaasi uu xasuusiyey ninka Afrikaanka ah. Ninkan Afrikaanka ah waxaan maqli jiray nina meele u cadday meele ka madow, waxa ka keliya uu ku celcelinayay: "Yaa Allah, fuluus, yaa Allah, fuluus, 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 fuluus." Maxaa la yidhaha, ninba meesha u daran baa walba balbasho may ahay talow? Idinkaa soo sheegi doona, maamahada hoosta kusoo qori doona insha Allah. Calaa ayi xaal, ninkani isaga meesha u darnayd waxay ahayd fuluus, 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 fuluus. Kadibna ninkii waxa hadda soo arkay laba nin oo Sacuudiyiina ayaa soo arkay isagoo jooga hudheel ka mida hudheelada maaragtay Maka Almukarama. Hudheelkaasi ay raggaasi magaciisa sheegeen waan search gareeyey, waan raadiyey. Waa hudheel Kamida hudheelada qaaliga ah ee weliba jaarka la ah magaalada amba Kacbadda jaarka la ah, xaramka ayuu aada ugu dhow yahay. Sartaa dheer ee quruxda badan ee xaramka u dhow weeyaan. Waxaana la yidhaahdaa Daar Tawxiid Intercontinental Hotel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa ninkani waxa uu degan yahay hotel five stars ah, hoteelada ugu sarsareeya ee weliba jaar la ah xaramka. Waa hadda markanuu kusoo noqday xaramka mar labaad. Marka markii hore isagoo sabool ah ayuu Ilaahay weydiistay fuluus, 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 fuluus. Kadibna xaramkiibuu kusoo noqday muddo kadib. Labadii nin ee Sacuudiyiinta ayaa hoteelka qaaliga ninkan kusoo arkay, waraysi ayay ka qaadeen, waanay duubeen waraysigii, waa kuwan inoo soo gudbiyey. Waxay ku yidhahdeen, "Waa niyow, markaaga hore ma nin lacag labaad ahayd?" "May," buu yidhi, "lacag maan haysan." "Haddaba maxaad yacni qaabkaad Ilaahay u ducaysatay sidee baad maaragtay, maxaad tidhi oo qaabkeebaad Ilaahay u bariday?" Wuxuu yidhi, "Waxa aan ku baryay Ilaahay aayadda Qur-aanka ah ee Ilaahay uu ku leeyahay subxaanahu jala fii culaah: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin, ayaan idhi," buu yidhi. "Kadibna Ilaahay waxaan ka bariyey fuluus, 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 fuluus. Ilaahay subxaanahu watacaala ninkan waa arsaaqay." Haddaba ninkani muxuu ku noqday maanta wadankiisii? Miyaa aaminaysaan? Labadaa nin wuxuu u sheegay oo maaragtay iyaguna ay noogu soo gudbiyeen videogan, ninkani wadankiisii maanta inuu ku yahay taajir ka ganacsada dahabka. Subxaana Allah, adduunka waxa ugu qaalisan, bidaacadda ugu qaalisan abid ayuu ninkani ka ganacsadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa yaqiinka iyo goobta iyo qalbiga maaragtay yaqiinka leh, naxsabuhu wallahu xasiibuh, iyo goobtaasi qof walba oo taga oo halkaa Kacbadda inta uu tago Ilaahay barya, waxa weeyaan waa garantii qofkaasi inuu ducadiisa helayo, adduunyo ku heliyaa, aakhiro ku heliyaa, yacni ajar loogu bedelayaa, musiibad kusoo socoto lagaga qabayaa, sidii wuxuu rabay loo siiyaa, wax kasii fiican waxa uu rabay loogu bedelayaa. Ilaahay subxaanahu jala fii culaah duco walba uu inaga aqbalaa. Weliba ducada beytkiisa lagu duceysto waa taasi waxa weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda ka horna videoyada qisaska waxaan idinku soo gudbiyey qiso nin sheekha oo ka sheekeeyey. Cid walba oo aan kula taliyo taladaasi waxay iisoo noqotaa iyaga oo yacni mahadiyey oo wixii ay rabeen iyo muraadkoodii ku helay. Ninkaasi markaa waxa uu ka sheekeeyey qisadaasi YouTube-kayga Fatima Muna Channel ayay ku jirtaa. Waa qiso dhowr sano ka hor aan soo gudbiyey. Ninkaasi wuxuu yidhi, haddaan idin xasuusiyo, nin ayaa ii yimi. Ninkaasi waxaa gabadhiisa inanta uu dhalay ayaa ninka qaba uu khilaaf mar walba dhexdooda uu maaragtay ku jiri jiray. Khilaafkaasi gabadhana si xun buu ula dhaqmi jiray. Nin isla weyn oo qaab daran ayuu ahaa, isla mar ahaantana nin mas-uul sare ayuu ahaayo. Aabahani yacni umay fududeyn inuu inantiisa u hiiliyo. Warwar badan iyo murugo badanna way ka haysatay aabaha arrinta inantiisa. Qisada haddaanan qaldayn oo aan si saxa u xasuusanahay, ninka sheekhii markaa wuxuu yidhi arrin baa jirta. Marka wuxuu leeyahay, bacdamaama ninkan anu aanan ku dhici karahayn, iga adigu maaragtay arrinta soo dhexgal sheekhow, amba hebel iyo hebel ragga maaragtay madaxda ah ee maaragtay haldoorka ah arrintan ha soo galaan si inantayda ninkan maaragtay looga qabto dhibta uu ku hayo. Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, cid kale waasdad ha ka raadsanin, garabayshan cid kale ha ka raadsanin, ee waxaad Ilaahay subxaanahu watacaala u tagtaa boqorka boqorada, Ilaahay subxaanahu jala fii culaah gurigiisa ugu tag, Kacbadda tag, Maka tag, Ilaahay halkaa ku bari. Wallaahi cid aan arintaasi kula taliyo oo aan idhaahdo Maka ku soo ducaysa Kacbadda oo Ilaahay beytkiisa xaraamka ugu tag, xaramka ugu tag, oo aan ku idhaahdo oo aan soo mahadinin maan arkin, buu yidhi, halkaa tag. Wuxuu yidhi ninkii halkiibuu ka baxay, baabuur buu qaatay. Dabcan waa nin Sacuudiyaana, Sacuudiga dhinac ka degan buu ahaa. Makal Mukarama ayuu tegey. Ilaahay buu halkii arintii murugada ku haysay inantiisa sida xun ninkeedu ula dhaqmayo uu ugu soo duceeyey. Markiiba Ilaahay faraj khayr qaba ayuu siiyey ninkii, inantii Ilaahayba uu adoomiyey.
Oo markiiba wuxuu u noqday qof hadalkiisu dabacsan yahay, dhaqankiisu wanaagsan yahay, 100% isbedelay. Yacnii qaab ay inantii xataa ka yaabtay, dadkii oo dhammi ka yaabeen, ayuu uu bilaabay inuu reerkiisii u dhaqdo oo aada iyo aada u wanaagsan. Ilaahay subxaanahu jala fii culaah waxaynu ka baryaynaa kuwa Ilaahay ula yimaada qalban saadiqan malii'an biliimaan malii'an bilyaqiin, inaynu qalbigeenu mar walba uu ka buuxo iimaan, Alla rumayn, iyo weliba inuu qalbigeena mar kasta uu ka buuxo yaqiin, inaynu hubno inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ducada inaga ajiibayo, inuu Ilaahay kariim yahay oo Ilaahay akramu lakramiin uu yahay. Ilaahay subxaanahu jala fii culaah ee deeqsi aan Ilaahay subxaanahu watacaala cid u dhigmataa deeqsinimadiisa ayna jirin, oo Ilaahay uu ka xishoodo qofka adoonka ah gamcihiisa haddii uu sare u qaado isagoo Ilaahay baryaya. Ilaahay waa ka xishoodaa jala fii culaah in gamcahaasi ay aduun maarata qofkaasi uu soo dejiyo gamcihiisa iyaga oo faramadhan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuu inagu amray inaynu ducayno oo aynu maarata Ilaahay barino. Ilaahayna subxaanahu jala fii culaah wuxuu inoogu ballan qaaday inuu ducooyinkeena ajiibayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu inaga aqbalayo ducooyinka. Sidoo kale bani aadanka haddaad wax weydiisatid, sharaf dhac ayaa aad ka qaadaysaa, oo dadka bani aadankiihi way ku dhibsanayaan oo waxay odhanayaan waa kii oo mar walba waxbuuna weydiisanayaayo, maantana waa kanoo telefoonkay kugu dhegaysanayaan oo albaabaday kaa xidhanayaanoo yacni weji kuma siinayaanoo way ku dhibsanayaan. Qofka qof kuugu xiga ayaa dhowr goor haddaad wax weydiisatid ku dhibsan kara, laakiin Allah jala fii culaah sharaf ayaa laga qaadaa ducadiisa, cizo iyo sharaf ayaa laga qaadaa. Ilaahay wuxuu jecel yahay uu ku xanaaqayaa subxaanahu jala fii culaah. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa cadhada iyo xanaaqa Ilaahay subxaanahu watacaala haddii aad Ilaahay baryi weydid, halka bani aadankuna ay ku nacayaan oo ay ku xanaaqayaan haddii aad baridid oo aad baryada ka badisid. Marka kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqa xaqa ah tusay ee ku dhaqma ee ku socda Allah inaga dhigo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kalena, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum illah aladii laa tadic wadaa'ic, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.